Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa walaalkiinii Maxamed Ali Ahmed. Halkaa nagala socoteen waa Xasiliya Media. Marka hore muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ka cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qalbi jabkii oohinta badanaa waa qiso aad cajiib u ah. Qisadaani bilaaw ilaa dhammaad ila dhageyso. Baraa waa gabar 10 jir ah. Waalidiinteeda waxay u soo qaxeen dalka Sacuudiga si ay ugu helaan nolol fiican. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbaheeda ayaa shaqo ka bilaabay isbitaal ka mid ah isbitaaladii wadankii Sacuudiga. Baraa waxay aad u jecleeday Qur'aanka Kariimka. Qur'aankii Kariimka ayay dhammaysay, weliba tajwiid ahaan ayay u baratay. Macallimiinteeda waxay ku yiraahdeen, waxaad gashaa iskuulka. Gabadhii iskuulkuna waxay ku noqotay gabar aad tif u ah. Markii la gaaray dugsiga sare, macallimiinteeda waxay kula taliyeen inay bilowdo dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyadeeda waxay dareentay xanuun, waxayna aaday isbitaalka. Markii lagu sameeyay baaritaan, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inuu ku dhacay kansar, weliba ay lasoo daahday. Gabadheeda ayay waxay ku tiri, gabadhaydii, Qur'aanka Kariimka qabso oo aad u akhri. Waxaa noo ballan ah maalinta qiyaamo. Gabadhii maysan fahmin. Maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii wuxuu u sheegay hooyadii in xaaladeeda aad u daran tahay. Gabadhan waxay dhigan jirtay iskuulka dugsiga sare. Maalin waliba markay ka timaado iskuulkeeda, waxay soo mari jirtay hooyadeeda si ay ugu akhriso Qur'aanka Kariimka. Aabbaheedana markuu ku yimaado shaqada, asagana wuxuu u imaan jiray xaaskiisa. Waxay sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarkii ayaa wuxuu wacay ninkii, wuxuuna ku yiri, xaaskaada aad ayay u daran tahay ee waa inaad hadda timaadaa. Ninkii shaqadii ayuu ka soo baxay, wuxuuna soo maray gabadhiisa. Gaari ayuu soo qaatay, wuxuuna yimid albaabkii isbitaalka. Wuxuuna ku yiri gabadhiisa, gabadhaydey, aniga ayaan gudaha sii galaya ee baabuurkani ku sii jir. Aabbihii asagoo ooynaya ayuu wuxuu ka baxay gaarigii. Asaga oo waddada sii goyn rabo ayaa waxaa ku dhacay gaari kale. Aabbihii halkaas ayuu ku dhintay. Gabadhii ayadoo u jeedo aabbihii horteeda ayuu ku dhintay. Gabadhii qalbi jab iyo oohin ayay isku darsatay. Dhowr maalmood kadib, hooyadeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa oofsaday. Malakul mowt ayaa u yimid, ayadana halkaas ayay ku dhimatay. Gabadhii aabbaheeda iyo hooyadeeda halkaas ayay ku weysay. Waxay noqotay gabar ogoon ah. Markaas ayaa loo sheegay dad daris ahaayeen oo u dhashay wadanka Sacuudiga ayay waxay raadiyeen qaraabada gabadha oo ku sugnaa wadanka Masar. Waxaana loo sheegay gabadhooda inay noqotay gabar aqoon ah oo hooyadeeda iyo aabbaheedana ay dhinteen. Gabadhii waxaa gacan qabtay dadkii dariska ahaa. Dhowr bilood kadib, gabadhii ayadana waxay dareentay xanuun, waxaana la geeyey isbitaalka. Ayadana waxaa lagu sheegay inay qabto cudurka kansarka. Gabadhii aad ayay u farxday, waxayna ku tiri, waalidiintayda macaanaa hadda ayaan la kulmayaa. Waalidiintayda hadda ayaan la kulmaya. Aad ayay u farxday. Dhakhaatiirtii way la yaabeen. Dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay la tacaalaan xaaladeedii caafimaadka. Maalinba maalin ka dambeysa, gabadhii xaaladeeda aad ayay u darnayd. Nin ganacsato ah u dhashay wadanka Sacuudiga ayaa wuxuu maqlay xaaladda gabadha, wuxuuna isku dayay inuu gabadhani caafimaad u raadiyo. Wuxuuna yiri, gabadhan waxaan u qaadayaa wadanka Ingiriiska. Gabadhii waxaa la keenay wadankii Ingiriiska si xaaladeeda loola tacaalo. Gabadhii dhowr bilood kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ayadana oofsaday. Gabadhii waxay ku dhimatay halkaasi iyadoo aad u faraxsan. Farxaddan waxaa ka keenay jecel ay jeceshahay inay la kulanto waalidiinteeda. Adduunkani waxay ku aragtay ciqaab, aakharana waxay go'aan ku gaartay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso. Qofku waxaa laga rabaa inuu caqabadaha nolosha soo wajaha inuu ka dulqaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weliba sabab ayuu u keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatada ku sabartid. Qofka hadduu noqdo qof dhibaatooyinka soo wajaha ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa farji kale u fura. Welwel iyo rafaad waa inaadan isgelinin.
Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu xirnaataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhani hooyadeedii iyo aabbaheedii horteeda ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii ayadana waxay noqotay gabar wadadii hooyadeeda marta ee ayadana ku dhaca kansar, iyadana sidaas ayay ku geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada naxariistee. Muuqaalkani like saar si meel fog u gaaro. YouTube-keenii subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.